Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam, kitaabu tahaara ayaan ku dhex jirnay. Xalaqadana waa xalaqadii 18aad xalaqaadkeenii oo aan kitaabka ku dhex wadnay. Wa can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala: kharaja rajulaani, laba nin ayaa baxay, fii safarin, safar ay u aadeen. Faxadarat isalaatu, salaaddii ayaa soo gashay. Walaysa macahumaa maaun, labadoodana wax biyo watay ma jirin. Fatayamamaa saciidan tayiban, waxay ku booreysteen ama ku gebagabaysteen saciidan, ciid, tayiban oo daahir ah. Fasallayaa, way tukadeen. Kadib uma wajada almaaa, biyay heleen, fi lwaqti, waqtigii, ayadoon salaaddii waktigeeda bixin ayay biyo heleen. Fa acaada axaduhumaa, midkood wuxuu soo celiyey asalaata iyo walwuduu'a, salaaddii iyo weysaduu soo celiyey. Walam yucid alaakharu, kii kale ma soo celin, kii kale ma soo celin. Uma atayaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, nebiga ayay u yimaadeen labadaba. Fadakara dalika, arrintaas bay u sheegeen, lahu, nebiga u sheegeen sala allahu alay slam. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi, liladii kii lam yucid, aan soo celin salaada, asabta sunna, waxaa la yidhi sunnadii ayaad waafaqday, wa ajza'taka salaatuka, salaadaadina way ansaxantay. Wa qaala lilaakhari, kii kalena waxaa lagu yidhi, laka alajru maratayni, waxaad leedahay ajarka ayaad leedahay maratayni, laba jeer. Rawaahu Abu Daawuud wannasaa'iyu, Abu Daawuud iyo Nasaa'i xadiiska soo saaray. Marka xadiiskan labadan ninoo saxaabiyeed, macnaha labadan saxaabi ayaa safar aaday. Kadib salaadii ayaa waktigeediyaa yimid, biyo ma haysan, way booreysteen ama way gebagabaysteen. Gebagabadii iyo booreysigii ay ku tukadeen salaaddii. Kadib waktigiioo taagan oo aan bixin ayay biyo heleen. Midkood macnaha wuxuu sameeyey salaadii iyo weysadii buu soo celiyey, wuu weysaystay, kadibna waa tukaday. Kan kalena wuxuu yidhi, ani tii hore besaan ku joogaya. Kadib labadaba arrintii nabigay usoo gudbiyeen. Kii aan salaada soo celin waxaa la yidhi, sunnadaad haleeshay adiga, sida sunnada ah ayaad haleeshay, salaadaadina saasay ku ansaxantay, salaadaadina way ansaxantay. Kii kalena laba ajiraad leedaa la yidhi. Maxay tahay? Tii horead samaysay iyo tan dambood samaysay laba ajaraad leedahay. Maxaa yeelay macnaha waa ijtihaaday, marka way ku saxantahay adigana, weliba laba ajaraad leedahay. Xadiiska marka wuxuu tilmaamayaa marka nebiga sala allahu alay wasalam labadoodiiba macnaha mid uu yidhi waa midaa waa kaa khaldan tahay ma jirto, laakiin ninkan waxaa la yidhi sunnada sida saxda ah ayaad haleeshay, asabta sunna, bimacnaa alطariiqa alsharciyaad heshay, bimacnaa ficluka saxiixun, waxaad samaysay waa sax, wa muwaafaqun liلطariiqa alsharciya alatii sanaha الnabiyu sala allahu alay wasalam, waddadii nebiga uu jideeyey ayaad martay, salaadaadiina way kuu saxan tahay oo way ku ansaxantay. Kii kalena waxaa la yidhi laka alajru maratayni, ajru lisalaati aluulaa wa ajru lisalaati athaaniya. Salaaddii hore ajarkeedii waa leedahay, middan kalena dadaalkii aad bixisay, maxaa yeelay waa dadaalaysay adigu, ayadana waa leedahay. Ayib, marka xadiiskana waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa-i. Xadiiskan marka ikhtalafa alculamaa fi waslihi wa irsaalihi, way isku khilaafeen xadiiska inuu mursal yahay iyo inuu mawsuul yahay. Ayib, laakin xadiiska xadiis saxiix wa. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas fii qowlihi Fii qowlihi tacaala: wain kuntum mardaa aw calaa safarin. Aayadda suurat nisa waa aayadda 43aad oo suurat nisa. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min algaa'idi aw laamastum الnisa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciida tayiba. Qaala wuxuu yidhi: idaa kaanat birajuli jaraaxatun, haddii qofka macnaha ay ku taalo dhaawac oo fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, waalquruuxu iyo boog, oo fa yujnibu, uu janaaboodo, marka biyana ma haysto, fayakhaafu an yamuuta, wuxuuna ka baqay inuu dhinto, in iktasala, fayakhaaafu an yamuuta in iktasala, wuxuu ka baqaya inuu dhinto hadduu qabaysto, tayamama, wuu gebagabaysanayaa. Rawaahu Daaru Qudni mawquufan. Daaru Qudni xadiiska wuxuu ku soo saaray mawquuf, bimacnaa min qowli Ibni Cabaas. Wa rafacahu lbasaar, Bazaarna wuu rafciyey, wasaxaxu Ibnu Khuzayma walxaakim. Xadiiska marka waa xadiis mawquuf ah, laakiin waxaa la yidhi macnaha xadiiska mawquufan wa marfuucan labadaba daciif uu ku yahay, labadaba daciif ayuu ku yahay. Ayb, wa can Caliyi radia allahu canhu qaala: inkasarat, waxaa jabtay, ixdaa zandaya, macnaha labadayda lafood midood, waa labada lafood oo gacanta oo labada dhinac kala maraayo, mid ka midaa jabtay buu yidhi. Fasa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi baan weydiiyey, faamaranii, nabiga wuxuu i amray, an amsaxa cala aljabaa'ir, kabka korkiisa inaan masaxo. Rawaahu Ibnu Maaja bisanadin waahin jiddan. Xadiiskan marka waa xadiis daciif ah, marka wax xugun oo laga qaadanaya haba yaraatee ma jirto. Ayib, wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir, fi rajuli, ninkii aladii shuja, kii madaxa ka dhaawacmay, faاktasala famaata, faاktasala, wuu qabaystay, famaata. Kadib nebigu wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiihi an yatayamama, waxaa ku filneed in uu booraysto, uusan biyo istaabsiinin maadaama uu dhaawac yahay, oo wayacsiba calaa juruuxihi khirqatan, oo macnaha uu meeshiina macnaha uu dhaawiciina uu duubo oo macnaha maro ku duubo, uma yamsaxa calayhima, uma yamsaxa calayha, kadibna uu masaxo dusheeda, wayaqtasila, ou dhaqo, saa'ira jasadihi, jirkiisa inta kalena uu dhaqo. Meeshii macnaha dhaawaca ka hayd intuu maro ku duubo ou xiro, kadibna ayada uu masaxo, inta kalena uu biyaha ku qabay, saasa ku filneed oo meesha uusan dhaawac uusan biyo gaarsiin. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin fiihi dacfun. Xadiiska marka waa xadiis isagana daciif ah, laakiin xadiiska qisadiisa qisa macnaha ayuu leeyahay oo macnaha saxiix ah. Qisadana waxay ahayd, Jaabir wuxuu leeyahay: kharajnaa fii safarin, safar ayaan aadnay, fa asaaba rajula mina xajaran, nin ayaa macnaha waxaa ku dhacay dhagax, fashajahu fii ra'sihi, madaxuu ka dakray. Kadib ninkii macnaha wuu riyooday, wuu janaabooday. Marka nimankii la jiray asxaabtiisii ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: niyow, dhibkaa arrintaasaa igu dhacday, dhaawacna waan ahay, biyahana waa ka baqayaa, biyaha qabow waay, dhaawiciina hadduu hor leeyahay inuu infection qaado oo arrintii macnaha hurgun iyo waxyaaba loo yaqaano uu qaado oo macnaha dee khatar aan galaan ka baqayaa, maxaan sameeyaa? Hal tajiduuna lii fi ruksati fi tayamumi, ma booraysan karaa? Qaaluu, waxay yidhi: laa, ma najidu laka ruksatan wa anta taqdiru cala almaa, wax rukso aan kuu heli karno haba yaraatee ma jirto adoo awoodi kara biyo. Faاktasala, wuu qabaystay, famaata, wuu dhintay. Oo markuu qabaystay jaa wuu dhintayba. Falama qadimna calaa rasuuli llahi sala allah alay slam, nebiga markaan u nimid, ukhbira nabiyu sala allah alay slam bidalika, nebiga warkii waa loo sheegay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Ilaahay ha dile. Waa kuwii macnaha yiri waay, kuwii la haysto, rukso kuuma hayn annaga maadaama aad biyo awoodi karto. Maxaa yeele arrin aysan markaas aqoonteeda lahayn ayay fidwoodeen, ay ka jawaabeen. Marka nebigu wuxuu yihi: qataluuhu qatalahum Allah, way dileen, Ilahay ha dilo kuwaan. Alaa sa'aluu, may weydiiyaan, idaa lam yaclamuu, haddaysan Aqoonin. Inamaa shifaau lcayi assu'aalu. Jaahilnimadu waxyaabaha lagu daaweeyo waa su'aal. Inama kana yakfiihi an yatayamama wayaxsiba calaa juruuxihi khirqatan ثuma yamsaxu calayha wayaqtasilu saa'ira jasadihi. Marka xadiiska qisadaasuu leeyahay marka, laakiin xadiiska marka waa xadiis daciif ah. Rawahu Abu Dawuud bisanadin fiihi dacfun wa fiihi ikhtilaafu calaa raawiihi. Ayib, marka xadiiskan qisada macnaha waxaan ka qaadanaynaa qofku haddii uu arrin ay ku dhacdo inuusan la xishoonin, maadaama arrinta ay macnaha ay diin gelayso, in uusan la xishoodin noocay doontaba ha ahaatee. Maxaa yeelay gabadhii waa soo marnay, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat. Gabadhu macnaha ma qabaysanaysaa hadday nin ku riyooto ayadoo jiifto? Macnaha ereygaas erey macnaha xoogoo afka dumarka soo qaban kara ma aha. Wamaca dalika dee arrintan macnaha de waxay gelaysaa dabadii cibaado la gelaysaa. Maxaa yeelay gabadhan iyadoo janaabo qabto oo janaabootay waa cibaadaysan hadday tiraaho, dee cibaadadaas macnaha ma sax ma noqonayso. Waxaa la mid ah macnaha dhiigga caadada waa inay barataa. Maxay ku baran kartaa? Waa inay macnaha dee daraasaysaa ama ay su'aalataa oo weydiisaa. Maxaa yeelay dhiiggu macnaha waa noo imaan doonaa, axwaal macnaha khatar uu leeyahay, axwaal khatar uu leeyahay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yihi: min asunati, sunnada waxaa ka mid eh, anlaa yusaliya arajulu, inuusan ku tukanin qofku, bitayamumi, tayamum, ilaa salaatan waaxidatan, hal salaad ma ogiyo. Uma yatayamamu lisalaati alukhraa, salaada kale wuu macnaha u booreysanaya. Macnaha tayamumka in la macnaha dee salaada aad ay ku macnaha dee weyse qabkaada aad ilaashatid ma soconayso. Maxaa yeeley ayado dhan waa muaqat waaye, waa muaqat, kumeel gaar waaye. Maadaama ay kumeel gaar tahay, hal salaad ay gudi kartaa. Saasuu xadiiska leeyahay. Rawahu Daaruqutni bisanadin daciifin jiddan. Marka xadiiska waa daciif isagana, waxaana ku jira Alxasan ibnu Camaara wa huwa daciifun jiddan, ninkaasaa ku jiro oo aad daciif u ah. Marka xadiiska ereygan laakiin min asunna, ereygaas macnaha wuxuu leeyahay xukmu rafci uu leeyahay. Min asunati ay asuna nabiya macnaha ula jeeda, macnaha asunat annabiy, nabiga sunadiisa ula jeeda. Maxaa yeele saxaabi hadduu min asunna u yidhaahdo waa xukmu rafci qaadanaysaa. Ayib, idan marka booreysiga marka axkaamta laga qaadanaya maxay tahay? Booreysigu waa hal salaada lagu tukanaya macnaha. Baabulxaydi, dhiiggii caadada ayuu u baab yahay, dhiigga caadada ayuu u baab yahay. Alxaydu luqatan asayalaani, waa macnaha dureyrka oo dhiiggan macnaha shubmaayo ayaa luqada lagu yidhahda, shay shubmaayo oo dareero ah oo shubmaayo. Maxay dhiigga waa noocaas oo kale wuu shubmaya, gabadhaanu ka soo daadanaya. Laakiin sharciga ama istilaaxa waxaa lagu yidhahdaa waa dhiig oo dabiici ah oo riximka dumarka ka soo baxayo markay qaangaaraan ayadoo aan xanuunsanayn. Maxaa yeele dhiiggu haddii uu xanuun ku soo baxo magac kaluu leeyahay, haddii kalena magacuu leeyahay. Marka dhiigga dumarka ka imaado saddex waay. Dhiigga dumarka ka imaado waa saddex dhiigga waay. Dhiigga waxaa la yidhahda waa midkan dhiigga caadada, gabadha markay qaangaarto ayuu imaanayaa ayadoo caafimaad qabto, wax macnaha cudurna uusan jirin. Kaas waxaa la yidhahda damulxayd, dhiigga caadada. Dhiig kale ayaa jiro isagana, dhiigga macnaha umusha la yidhahdo, damu nifaasa loo yaqaana isagana, oo gabadhan markay dhasho ayuu imaadaa isagana. Dhiigga kaloo saddexaad waxaa la yidhahda damulistixaada, dhiigga dhiig shubanka, midka ugu dhibka badan waayo. Labadan kale waa iska fudud yihiin arrintooda, laakiin Kan istixaadada markuu soo galo ayuu labadaanu saameynaa. Marka labadan markuu saameeyo, see loo tafriiqinaya marka oo loo kala saaraa dhiiggan dhiig istixaado miya mise dhiig caadada waay mise dhiig macnaha dee kala waay? Arrintaasaa marka xogo culeys keenaya arrintaas. Marka iyadana saddex qaybood wa si kooban haddii loo sheego. Haddii alla faahfaahin waxa laga yaba inaan ku wareerno. Dhiig macnaha gabadhan mustaxaadada ah in ay tahay mid dhiiggeeda taqaano, midibkiisa iyo urtiisa taqaano, iyo naag macnaha de waktigii taqaano, waktigii macnaha dhiiggu ku dhici jiray ayay taqaanaa. Midna mutaxayiro waay, maba taqaanaba ama way ku wareertay, waa isaga dardarmeen. Ayib, marka midaan marka dhiigga taqaano, midibkiisa taqaano, midibkii markay aragto ayay macnaha dhiig caado ayay u niyeysanaysaa inuu yahay. Muddadii hadday taqaanana ilaa muddadaasay ku jiraysaa. Gabadhan marka muddadii ay taqaanaa, marka bisha macnaha mathalan bishiiba macnaha dee bisha kowdeeda ayuu dhiiggu ku dhici jiray ilaa iyo toddobadeeda. Khalaas, intaas dhiiggan istixaadada markuu yimaado bisha kowdeeda ilaa toddobadeeda ayay macnaha ka dhigaysaa dhiig caado. Inta kalena macnaha waxaa waaye waa daahiray ka dhiganaysaa. Maxaa yeele muddadiiyay taqaanaa, waktigay taqaanaa. Asaga horta marka dhiigga marka wuxuu leeyahay aqal iyo macnaha iyo akthar iyo macnaha ghaaliban oo dhiigga caadada aktharkiisa macnaha waxaa waye 15 waay. 15 hadduu dhaafo dhiig istixaaduu noqonaya. 15 beri gabadhan dhiig hadduu ka bato istixaado, maxaa yeele aktharkii u dhaafay. Aqalkiisana waxaa waaye waa yawmun wa leyla, habeen iyo maalin waay, waa hal 24 saac ayuu gabadha dhiig waa aqalkii. Haalibkana macnaha waa 6 ama 7, 6 ama 7. Idan marka gabadha mutaxayirada ah waxay qaadanaysaa 6 ama 7. Ayib, marka dhiiggu marka caadada ah, gabadhan intay dhiigga caadada qabto waxaa waay ma cibaadaysan karto, wax cibaado ma laga yeelayo. Haddii ay waa cibaadaysanay tirahana ma laga aqbalaayaba. Haddii ay jees jees iyo macnaha eebdarro ay u dan leedahayna khataray gelaba, macnaha islaamnimadeeda khatar gelaysaba. Maxaa yeelay diinta islaamka laguma dheeldheeli karo, ciyaar ma aqbalayso iyado. Aqoon darro hadday jirto haa, markii loo sheego ayay ka joogaysaa. Maxaa yeelay xadiiskii hadda aan soo marnay waa inay su'aal macnaha qofta marka ay wax weydiisaa: maxaan sameeyaa? Salaadaan tukan jiray, waxaana iga yimaadeen, salaadayda ma wadanaa mise ma wadanaa? Waa inay tidhaha haddaysa aqoon u lahayn. Lakin hadday la aamusto khatar waa, khatar waa. Qaabka macnaha looga qabaysto naftiisaba aqoon u baahan yahay, qaabka looga qabaysto naftiisaba aqoon u baahan yahay, waa inay barataa. Haddaysa baran dee waxaa laga yaabaa weligeed ba macnaha dee inay janaabadii iyo dhiiggii caadadii iyo wixii ay isku kor gaargaaraan, ay tiraha waan cibaadaysanaa. Marka arrimahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin marka barasho. Ceebna ma ahan inay macnaha dee gabadhu ay barato axwaasheeda. Maxaa yeelay saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam, Caaisha iyo xaasaska nebiga su'aalo weydiin jireen oo weliba hataa macnaha oo khatar ah, markaasay ka jawaabi jireen, ayagana way ka jawaabi jireen. Maxaa dhacay? De waa tacliim. Nebiga macnaha qaabkaas hadduu yimaado qaabkii loo isticmaalay ayuu baraayay. Idan marka ceeb ma ahan inaad wax barato. Marka waxbarashadaas meeshay rabta ha gasho oo ha gasho macnaha dee qaabka aad macnaha dee caadada uga qabaysan lahayd, qaabka janaabada uga qabaysan lahayd, qof dumar ee warkaas ma sheegi kartaa, waxaasoo dhan dhib ma lahan, ceebna kuguma ahan. Maxaa yeelay cilmiyaad kororsatay. Hal su'aal oo macnaha aad weydiiso cilmigeedii aad hesho ayaa ka qiimo badan adduunka iyo wax saaranba. Xalaqadeena 18aad intaasay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.